Soo dhawaada daawadayaal. Hubkii shalay lagu kala boobay Cabuud Waa nin xildhibaan ah oo xasaanad leh ayaa Etoobiya ka keenay baa la yidhi, Etoobiya ka keenay oo Etoobiya ay soo siiday oo hubka lamaba soo gedin baa la yidhi. In ammaanka iyo dowladnimada Soomaaliya lagu qaso oo lagu qalqalgeliyo oo qaar Al-Shabaab la siiyo oo qaar qabaa'ilada la siiyo ayaa loogu talagalay baa la yidhi. Markii laamaha ammaanka ay ogaadeen oo ay gacanta ku dhigeenna, dadkii asiga oo matalaayay ayuu yidhi hubkaas ayaa soo socda ee ayagoo idinka fakanin, oo mar kaleetood haddana dadkiisi ayaa qaatay baa la yidhi. Sheekadu meel xun ayay maraysaa, meel xasaasiya oo barakamale ah ayay gaartay. Waxaan rabaa xildhibaanka hubkan lagu eedaynaayo inaan idiin sheego, sababaha loo daliishadayna inaan idiin sheego. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, xildhibaankii xildhibaanada maamulka Somaliland, halkii xildhibaan ee markii laga reebo Barkhad Batuun, xildhibaankii labaad ee ugu dhaqdhaqaaqa badnaay xildhibaanada maamulka Somaliland, oo la yidhi xilka ha laga xayuubiyo, xasaanadda ha laga xayuubiyo. Waa rusheeg, ninkaani waa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac.
Maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu.
Xildhibaan Maxamed Abiib xilki ma laga xayuubiyey mise in laga xayuubiyo ayaa la rabaa? Maxaase loo daliishaday xilka xayuubintiisa? Sharcigee ama qodobkee ayaa loo cuskaday? Dembi nuucee ah ayuu galay oo kalliftay in la yidhaahdo xasaanadda ha laga xayuubiyo amaba laga xayuubiyeyba? Ayadana waan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa hubkii Cabuud Waaq oo xaaladiisu meeshii ugu xumeeday ay marayso. Rag waaweyn ay fadeexadu dul taagan tahay ayaan u tegayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray oo laagta ku qabo page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Hubki shalay la kala boobay xildhibaanaa iska lahaay baa layidhi. Xildhibaan hore ma aha, xildhibaan haddeer ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa iska lahaay baa la yidhi. Hadday tanu run naqato, horta rag badan ayaa soo wada bixi doona. Hadday tani run naqato, rag badan ayaa soo wada bixi doona oo bannaanka imaan doona. Dhacdadaanna wax badan ayaa ku kashifmi doona. Sida aad aragtaan, halkaas laba gaari oo baruuf ah ayaa taagan meeshaan. Sida la sheegay waa Goday Etoobiya. Nin xildhibaan ah ayaa halkaa taagan baa la yidhi. Xildhibaankaas waxaa lagu sheegay xildhibaan dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaaniin. Waxaa la sheegay hubka in asiga la soo siiyey oo hubkaas asiga uu soo qaatay, hubkana Etoobiya ay soo dhiibtay, kaas oo waxaa la yidhi ay ugu tala gashay inay ku burburiso qarannimada Soomaaliya. Hubkaas oo la rabay inuu labo gacmaha u gala sida la sheegay. Gacanta koowaad oo sida dowladduba ay sheegtay ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, si loogu tayeeyo dowladdana ay ula sii dagaalaan. Gacanta labaad oo ah qabiil, hubkan inuu qabiil gacanta u galo si labada dhinacba dowladda Looga jajabiyo, looga burburiyo, looga dhibaateeyo. Nasiib wanaag, hubkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ogaatay sida la sheegay. Isla durbadiiba markuu xaduudka ka soo tilaabay, waa u tageen, dhab ayay yidhaheen. Markii gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka inuu galay la hubsaday, mas-uulkii hubkan loo soo dhiibay ee watay inuu gudbiyo loogu talagalo, meesha uu hubkaani ku soo beegnaay reerkiisa ayaa degganaay baa la yidhi. Meesha uu hubkaani ku soo beegnaay mas-uulkaas reerkiisa ayaa degganaay. Isla durbadiiba rag hogaamiye kooxeedyaha maleeshiyaha oo hub wata ayuu wacay ou amray hubkaas galay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ka xayuubiyaan. Isla durbadiiba weerar ayay ku qaadeen, hubkii qayb ka midana waa u gacan galay. Reerkii waday ayaa dhacay haddana hubkii mar kale sida la sheegay. Xildhibaankan waxaa lagu sheegay kulanejiis inuu yahay. Anigu caddayn uma haayo, meeshuu Itoobiya uga soo qaadayana ma joogin, meeshuu ku amraayana ma joogin. Laakiin haddii tani ay caddaato oo falkaani uu soo baxo, waa ceeb iyo lama arkin. Rag badan oo awal laga shakisanaay ayayna tani in mar kaleetoo dib loogu noqdo ayay u gogol xaaraysaa, oo dowladnimada inay liddi ku yihiin awal lagu xamanayo. Laakiin waan arki doonnaa, kama hor dhacayno haddii Alla yidhaahdo. Halkaas haddii aan uga tago hubkii dadka Soomaaliyeed jaha wareeriyey oo hawada ka dhumiyey, waxaan dul tagayaa cakiranka ka taagan maamulka Somaliland, maamulka fadhiidka ah, keligii taliyaha oo ku habsaday. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa la yidhi xasaanadda ha laga xayuubiyo. Waa halka xildhibaan ee markii laga reebo Barkhad Jaamac Batuun ka dhex muuqdo xildhibaanada maamulka Somaliland. Waa xildhibaanka codkarka ah ee aan runta ka gamban haddii halkaas laga jarcayo. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac wuxuu tegay Jabuuti. Wuxuu yidhi Jabuuti waa xarun Soomaaliyeed, xarun Soomaaliyeed. Muuse iyo Ismaaciilna dagaal ayaa ka dhexeeyey. Sideed u dhihi kartaa ayaa warqad waxaa loogu diray xafiiska xeer ilaaliyaha maamulka Somaliland. Warqad ayay soo jareen, baarlamaankaa la geeyey, ha laga xayuubshaa layidhi xasaanadda, ha laga tiro xildhibaannimada. Odayga laga tiri doonee iyo baabi'i doontee horta waa la geeyey, mooshinkiisa waa la geeyey. Isla guddoonkiinaba horeyba warqaddiyay kala qarsadeen, waa laysku qabtay warqaddii oo la qarqarinaayo oo guddiga joogtada ah lagula meeraysanaayo oo guddigii qayb ka mida laga qarinaayo, qayb ka midana ay qarsanayo ayaa la ogaaday. Ninka hadda muuqaalka soo bandhigayay waxay isku reer yihiin Maxamed Abiib. Waa laga qariyey warqadda, nuqul ka mida ayuu soo helay oo guddiga joogtada ah loo geeyey. Xaaladdu cakiran ayay taagan tahay, faraha ayay ka baxday. Waa arki doonaa xilka qaadista Maxamed Abiib Yuusuf meesha ay tegi doonto. Laakiin haddii ay dhacdo, waa weyl biray dibi ha quusteen, xildhibaano badan ayaa afka qabsan doona ama seeftu ay qaadi doontaa, waxayna dhaqan doontaa dariiq ku furma xildhibaanada maamulka Somaliland. Hadalkaa iga qora. Intaa wixii ka dambeeya muuqaalka iga sheergareey, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.